Waayo Ilaahay xaquga ag taaganya. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarada, waad xorayseen dhulka, laakiin waxaa halkaa inagu celiyey waa kuwanaad wax moodaysaan. Waa kaa iminka la sawiran Cire iyo kii muxuu ahaa Sandheere maa la odhanayay. Eed og tihiin gobolkii Salal ahaa inuu Gadabuursiga farihiisa ka bixiyey. Si cad bay u taageeraan, hubka iyagaa siiya, rasaasta iyagaa siiya. Waxba ha arkina meelaha ay iska caacaayeen, waa been, waa riwaayad idinka laynii dhigay. Waxaa la yaab leh dhallinyaraa urur samaysatay. Waxaan la yaabay, waxaan arkayay iyagoo la jooga ina Xasan Mataan iyo qolooyin kale oo le waan degdegnay ee dowladdana war heedhaha, war waa maxay jilaacani? War waayo cidda aad uga baahan tihiin inaad ogolaasho ka heshaan? Waxaan arkayay kuwo odayaal baa nahay le oo ina baalkii soo siiyo u horboodayo ku Cismaanguulaa oo suldaan sheegta. Maaha suldaan. Rina aanu kuma aamineen. Cabdi Xasan Tukaalu uu yahay suldaan, Cismaanguula uma aha, isagaa ku shaqaysta. Waa dhallinyaroy, maanta iniigu dhowdahay, hadday ini dhaafto dib u soo noqon maysaan. Waad og tihiin in la soo hubeeyey cadowgii galbeedka, duulimaad xoog leh inay soo qaadaan maalin alla maalintay rabadaan sidaa u baxdo iyuu qorshahoogu yahay. Kuwanna way la ogyihiin. Odayaashana waxaa lagu yidhi hortoo taga Jigjiga. Maxay ka doonayaan Jigjiga? Hadday Jigjiga tagaan iyo inay nagu soo noqonin. Jigjiga waxaa jooga cadowgii koobaad, ninka ina Cagjar la yidhaahdo. Waad ogtihiin dhibaatadu ku haya Gadabuursiga. Maxay ka dooni Jigjiga? Maxaa u yaalla Jigjiga? Jigjiga kuwii joogay baa ku cadilan. Hadday tagaan, anigu waxaaba nolon lahaa waraa laga takhalluso. War dhallinyarada ururka aad samaysateen oo kale oo dhallinyaradu u dhan tahay, idinkaa mas-uuliyadda waddanka haya. Shalay 3 cisha ma 4 cishaad xor ahaydeen, wedinkii arkayay saad u baraadheen. Waxaad ku soo noqoteen halgankii dhallinyaro badani u dhimatay, idinka dartiin bay u dhinteen. Halkii halka sii liidataa timaad, maxaa see loo xidhi karaa nin Gadabuursi oo dhulkiisii jooga? See loo xidhi karaa? Waxaa loo xidhi karaa markaad maskaxdiina gelisaan waxani waa dowlad. Kuwii ugu caqliga badnaa ee ururka samaystay uu ka mid ahaa ninka ugu caqli badan wakhtigan maanta la joogo, anigu aan u haystay inuu ugu caqli badan yahay, aan welina u haysto, ninka Ruush la yidhaahdee professorka dhallinyarada. War waxaana dowlad ugu yeedhaysaan dowlad maaha. War ma qabiil sidiinaa dowlad ugu yeedhaysaan oon weliba rabin inaad noolaataanba? Ma ninka Yuhuudi niga hoos galay ee rabay inuu hub ka helo si uu inii baabiyo, Ilaahay dartii baad yaad ku safaafgarowdeen iyo Imaaraadkii. Wadinka arkaya daalimiintii waxa ku dhacay, mana soo noqonayaan. Ilaahay baad leedihiin, Ilaahay baa mar walba inii hiiliya, laakiin lama timaadaan kartideedii. War waxaan idhi Ilaahay, war waxaan ka hoos baxa, war maantay iniigu dhowdahay, adduunyadiina waa idinkaa arkaya. Isaaqa laftirkiisa waxaan leeyahay, war toobadda keena oo waxaan iskaga baxa beentan iyo munaafaqadan iyo ruwaayadan had ku jirtaanoo xagga Ilaahayna u soo noqda.
Ummadaha Soomaaliyeedna qayb ka noqdoo dhinaciina ka raaca. Maalintaad baxdeen eed SNM baxday, Soomaaliya iyagaa xukumay. Marka laga yimaado Siyaad Barre, Soomaaliya iyagaa xukumay. Kibir baa kaxeeyey oo geeyey Etoobiya, cadowgii Soomaaliyeed ay u soo raaceen. Waxba kamaydaan macaashin. Haddaa u haysataan waxoogaaga yaraa Hargeysa bildhinada laga dhidhisay iyo lacagaha ummadee la cunayo inay xornimo tahay, war waxba meesha kuma haysaan. Ilaahayna waad ka tegteen. Xagga Ilaahay u noqda, waa baryo Rabadaan. Waxaniyaad beentaa layniga dhaadhiciyey ee 40-ka sannadood laynigu akhriyayna, haddaad caqli leedihiin maanta way nii caddahay. Toobad keena oo ummaddaa Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Way noqon weyde halkaa Imaaraadka iyo Israa'iil hay mareen iyo Maraykankii dhanna. Haddaad u haysataan inuu xoog lahaa, xaqaa ka xoog weyn. Ilaahay baa cid walba ka xoog weyn. Dariiqa hay mareen baad maraysaan. Waxaa inii dheer, weli waxay naawilayaan inay Yuhuuddii u timaado, ay diyaarada halkaa ka kacaan oo hubna la siiyo. War Yuhuuddi iyadiiba khaatiyaan joogta, iyadiiba isdifaaci karla. Weliba waxaa la leeyahay waxay u badan tahay ninkii nacladda ictiraafka nacdalaysanini siiyey ee beenta ahaa, telefoon baa wax lagu ictiraafa, u dhintaa la leeyahay. Saasayna u dhowdahay. War maantaad dhowdihiine, haddii kale Hargeysi iyo Berberaba waa la waayi. Waalidan iska daaya iyo mirqaankan, xagga Ilaahay u noqda, ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Oo waxaani waayo Isaaq dowlad ma noqon karayo, qabiil dowlad ma noqon karayo. Gadabuursina marhay noqotaba way naga hoos bixi. Afartaa tuug markay iska qabtaan Gadabuursi dabadhilifka, markay madaxa ka gooyaan ee sida wax loo tolkood loo dilahay bartaan, cadowga kale way ka adag yihiinoo way iska celiyaan. Kuwa magacooga ku shaqaysanaya markay bartaan inay madaxa ka toogtaan, way naga hoos bixi. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Gadabuursi, khaasatan dhallinyarada, war cid had ka sugtaan inay wax inii ansixiyaan ma jirto. Maskaxdiinna unbaa laynaga dhaadhiciyey inay wax dowlad la yidhaahdaa jirto. Dowlad maaha. Waniba tashada. Kuwii naga yaryaraabaa shalay waraf kaga saaray magaalada iyo waddankaba. Bal maxaa iniigu hadhay? Kan jooga xeebta joogee reer Xareedkii hubkuu siiyaa. Marka idinku had gacan sarraysaanna wuyna qabtaa, marka kalena waynagu soo fasaxaa. Siduu iniin dhex joogi? Maxaad ka qabanaysaan meesha? Siday u joogaanba dhulkiinna? War intaydaan kuwan kale isgaadhin, horta kuwan cadowga koobaad waa kuwane, kuwan iska qaarajiya. Ninka Gadabuursiya ee SNM maleeshiyadeeda ka mida ilaa maantana Gadabuursi maaha, waayo waa cadowgaa cadowga la socda, isagaa kaaga xun. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxa maleeshiyada SNMta ku jira ee Gadabuursiya, warkaalayoo dhulkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina difaacda. $100-ka eenana siiye wax ka badan baad heli doontaan, laakiin waxaan loo dadaalin lama hele. Kaalaya kaa reer Xareede ee dhinacna hubka ka siinaya, informationkana siinaya, markaad jabisaanna ini joojinaya ugu horraysiiya. Ninkaas waa ninkii carruurta Boorama ku laayay, dhallinyaradii qoladii laysay ninkii madaxda u ahaa weeyaan ee amarka bixinayay. Siduu dhulkiina u joogi karaa? War isaga iyo wixii la mida Iyo kuwa idinka inagu dhex jiree number one hu ka yahay ina Xasan Mataan. Markaa barataan in aad dishaan, waad xoroobaysaan. Waynii dowla waa layna xidhxidhaya. Sidee ma qabiil inila mida ayna xidhxidhi kara? Waan la yaabanahay. War maskaxdiina ka saara wax dowlad la yidhahdo. Maanta iniigu dhowdahay haddaydaan isxorayn, wallee waad guuraysaan, wallee dhulka waa layniga saari. Waxba quruxda Booramaha soo sasawirina, alla waxay ku fadhidaa ma jirto. Waxay ka fikirayaan sidii ha u dumin lahaayeen, idinkuna qaxooti u ahaan lahaydeen, idinkuna dowlad baad leedihiin. Odayaashana waxaan leehay, jaaniskiinnii waad qaadateen. Waxaa layni moodayay inaad sidii hore dhaantaan, laakiin weli halkii maydaan dhaafin. Waxaad ka shaqaysaan sidii aad u kala qaybin lahaydeen ummadda iyo dhallinyarada. Walle madaxaa layniga guri. Idinku waxaad isku haysataan inaad wax xukuntaane, idinka laftirkiinna madaxa layniga guri haddaad ka tanaasuli weydaan waxnaad ku jirtaan. Waan ogahay anigu waxaad ku jirtaan. Waxba maalin intood halkaa is soo taataan hadal wanaagsan ha ku hadlina oo dadku rabaan. War ficil baa loo baahan yahay. Hadday Jigjiga tagaan, waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi, reer walowba ninkay niigu jira waxaad tidhahdaa nooma aha, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha sheegtee, nooma ahaad odhanaysa. Idinkaa arkaya kuwii shalay noo sheegayana lahaa halgan baanu kula jirnaa. Mustafa Ugaaska iyabaa ka mida ina Rooble Doodi Mustafiyi, idinkaa arkaya walaalkii iyo Cabdirashiid Rooble Doodiyi. Waa khaayimiin, waa beenaalayaal, waa mujrimiin. They don't care about you. Wax alla waxay inay jeebkoogaa wax geliyaan mooyaane wax kaloo dan ka leeyihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ururka samaysatay ee kula Hargeysaan uga baahannahay inaan fasax ka soo qaadanno, waryaareen, war meesha ka kaca. Ma in xasbitaan baad weydiisanaysaan inaad wax noqotaan? War waxaan ka baxa. Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Maantana maalin hay ka liitaan ma jirto, oo kuwii ay isku hallaynayeen iyagii baaba meel hay galaan la. Yuhuuddii iyo Imaaraadkii, labadii Yuhuudood, iyagii baa meel hay galaan la. War maantaynu igu dhowdahay, isdhaafiya waxaan isdhaafiya oo ma garanaysaa ciiddiinu igu soo gelin. Alla waxay ku filan tahay ma jirto. Waa idinkii arkaya, carruur baa dhagax kaga saartay dhulka oo dhan. Maantana waabaad haysataan hub inagu filan ood isku difaacdaan. Waxba yaan layni odhan labada dhinac oo dhinaca. Waar kuwani 40 nin baa ku filan galbeedka. Gadabuursi ciiddaasu ka badan yahay, labadoo la isku geeyey buu ka badan yahay, uu ka xoog weyn yahay. War waxa iska saara, war waa talo. Haddii kale meelaha un ka nicleeyo dowladdiida haya. Waxaan leeyahay dhallinyaradanna aanu garan maayo ciddaad ka sugaysaan rukhsad inaad danihiinna ka tashataan. War wax iska dhiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.